Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkeenna maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeenna maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo socdaal lagu qiimeynayey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ku tagay qaar ka mid ah isgoysyada gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaanan la qaadan karin dhul Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya. Weriye Cali Aadan Muumin oo Muqdisho lagu xiray iyo sababta ka dambaysa. Faahfaahin ku saabsan qarxii xalay ka dhacay Aargada Liido. Qaar ka mid ah macawiisleyda oo Shabaab ka dilay horjooga sare iyo dagaal culus oo dhacay. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Mey 2019-ka. Kun soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu laabtay dalka Soomaaliya kadib markii uu ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa khudbad uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi kula kulmay ku sheegay inaynay jirin cid ama dal deris ah oo dhul Soomaaliyeed la wareegi karo. Waxa uu ku bogaadiyey inay dowladda ku taageeraan arrimaha horumarka. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa qeexay in ciddii isku dayda inay dhulka Soomaaliya qaadata ay iyadu dhimanayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariisow, oo xalay booqasho ku tagay qaar ka mid ah isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, ayaa soo arkay howlgallo ay wadeen ciidanka amniga. Waxa uu halkaas kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caawinayay waddooyinka, kana waraystay xaaladooda iyo sida uu yahay ammaanka deegaanka. Guddoomiyaha ayaa dhalinyarada ku nool caasimadda ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan ciidanka amniga ka shaqeeya. Waxa uu guddoomiyuhu bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ku adkeeyey in ay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta 991 oo ee booliiska, isagoo ku dhiirigeliyey howlaha muhiimka ah ay bulshada u hayaan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisu uu ahamiyad gaar ah siiyey isku xirka shacabka iyo ciidanka, iyadoo uu qayb weyn ka qaadatay barnaamijka darsaynta oo bulshada isku xiraya. Indiya ayaa ah dalka labaad ay muslimiinta ugu badan ku nool yihiin caalamka, balse tirada muslimiinta ah ee ku jira baarlamaanka ayaa aad u yar, iyada oo islaam naceebku uu soo badanaya sannadihii dambe. Ayaa waxaa jirta cabsi hor leh kadib markii xukunka dalka ay dib u qabsadeen xisbiga Bharatiya Janata Party, BJP, oo ah mid u janjeera dhanka diinta Hinduuga ah. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali ahna xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in dowladda Mareykanka laga doonayo inay wax ka qabato xadgudubyada diinta ee ka jira dalkaasi. Sharciga ra-iisul wasaare Modi ee Hindiya wuxuu ku raacayaa faafinta rabshadaha ay wadaan Hindiya iyo islaam naceebka ka dhanka ah muslimiinta. Dowladda Mareykanka waxaa looga baahan yahay inay u istaagto sidii dalka Indiya looga hirgelin lahaa xorriyad dhanka diinta ah, si dadka laga tirada badan yahay loola dhaqmo si cadaalad ah, barteeda Twitter kusoo qortay Ilhaan Cumar. Dadka ku nool Madhubani oo ah gobol ka tirsan bariga Bihaar ayaa waxaa isugu soo baxay shaqaalaha, ganacsatada deegaanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha shacabka, waxayna dhammaantood isugu tageen si ay ugu codeeyaan Shakeel Axmed. Masar Axmed oo 63 sano jir ah ayaa ahaa xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka, balse bishii Abril markii uu xisbiga ku wargeliyey inaysan u ogolaanaynin inuu musharax ku noqdo Madhubani, Waxa uu sameeyey arrin aan horay loo arag. Weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu xiray xarunta dambi baadhista CID da kadib markii looga yeeray. Cali Aadan Muumin ayaa shalay la soo gaarsiiyey warqad lagu dalbanayo inuu xarunta yimaado, waxaana markii uu saaka xarunta CID da tagay lagu wargeliyey inuu dacweysan yahay oo uu xiran yahay. Wararka ayaa intaasi tibaaxaya in laga qaaday taleefanadii gacanta u watay, waxaana inta aan laga qaadin taleefanada uu la xiriiray warbaahinta uu ka tirsanaa kuna wargeliyey inuu xiran yahay. Cali Aadan ayaa sheegay in dacwad ka gudbisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Lama oga nooca dacwaddaas tahay, hase yeeshee waxaa maalmihii u dambeeyey wasaaradda la kulmaysay dhaleeceyn kala duwan oo ku aadan imtixaanaadka fashilmay iyo qishkii imtixaanaadka ee suuqa galay. Weriye Cali Aadan ayaa ka mid ah weriyaasha ugu caansan ee wax ka qora baraha bulshada sida Facebook oo ku soo qora dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab noqotay oo wax si qaban la ah in wakhtiga uu Cali soo dhigay qoraalka bartiisa Facebooka oo ahayd 26-kii bishan iyo wakhtiga la qoray warqadda dacwadda ee CID da ay kala dambeeyeen hal maalin, maadaama warqaddaas dacwadda ay soo baxday 25-kii bishan, taasoo shaki weyn gelisay in ujeed kale oo dadban laga leeyahay xarigga weriye Cali Aadan Muumin. Wararka ka imaanaya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in qarax xoogan uu xalay ka dhacay nawaaxiga Ergada Liido, kaasoo jugtiisa laga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho. Si dhab ah looma oga in gaariga qaraxay uu ahaa mid laga soo buuxiyey walxaha qarxa ama inuu ahaa mid qof loogu xiray, waxaana socota baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ahna afhayeenka laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxa, kaasoo loo adeegsaday gaari noociisu yahay Toyota Fielder. Dabadiyaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.